Maanta meeshaan waxaan ku joognaa dadkii madaxda reer Mandera, Mandera County ahaan, governorga, MPyaalka lixda constituency, madaxdii hore iyo wixii siyaasi ahay oo Mandera ka yimaada kulli iyo senatorga, kulli waan meeshaan joognaa. Waxaan maanta iskugu imaanay waxay tahay inaan ka hadalno arrinta ka jirta Mandera County, qaas ahaan Mandera East, gobolka Mandera East, oo Cabdirashiid Janan ninka la yirahda oo ka soo baxsaday xabsiga Muqdisho oo ciidankiisa uu keenay magaalada iyada inaan cambaarayno, inaan ka hor imaano, inaan diyaar u nahnay, inaan ogolaanaynin marnaba in ciidan uu joogo magaalada Mandera ama meel ka mid ah countiga Mandera. Haddaan nahnay madaxda laga soo doortay meeshaas iyo dadweynahaba, waxaan u sheegaynaa Cabdirashiid Janan iyo inta taageersanbo inay countiga Mandera iskaga baxaan oo ay aadaan meel alle meeshii laga soo dhaweynaya. Ma ahan sharci, ma ahan dad hubaysan inay wadankooda ahayn ay soo galaan, hubkii ay lahayn ay la soo galaan, ayna waddankaas ka dhex dagaalaan oo ka tagaan oo dhib soo sameeyaan oo haddina kusoo laabtaan. Adduweynaha meel ay ka qoranta ma lahan. Haddii dadkaas ay rabaan amnesty, waa inay qoryahooda ay ku wareejiyaan booliista Kenya, waa inay ku wareejiyaan oo gacan dhiibtaan oo dowladda sideeda ay u geysa meelaha lagu xanaaneeyo dadka maaragtay soo dhiibi oo dagaalka iskaga soo dhiibi. Marka waxaan leenahay dadka ayada inay magaaladaas ka baxaan sida ugu degsada badan.
Anigoo ah Governor Cali Ibrahim Roba, Governor Mandera. Sida walaalayaasheedii ay sheegeen, maanta waxaan ku kulanay Nairobi mas-uuliyiinta reer Mandera. Wax ka maqnaa ma leheen. Arrinta ugu weyn oo maanta iskugu imaanay waxay ahayd arrinta hadda ka socoto borderkeeni, arrintaas oo ah in mar dhow dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo dirtay askar federaal ah inay Gedo region qeybo ka mid ah ay mas-uuliyadda dhinaca security-ga iyo administrationkaba ay la wareegaan, taasoo ka imaaday dhibaatooyinka ka taagan dowlad goboleedka Kismaayo iyo dowladda federaalka. Annagoo mas-uuliyiinta reer Mandera ah, tani xilligii madaxweynihii hore, Allah u naxariista, Siyaad Barre uu haystay waddanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta Mandera iyo shicibkaba, maadaama aan jiiraan la nahay ummadda Soomaaliyeed oo walaal aan nahay oo meeshaan isla degannahay, faragelis maanan samaynin. Mas-uuliyiin haddaan nahay, jiiraantinimada un baan dooraynay, dadaan gacan siinay dhinaca walbaba maysan jirin. Waxaanu ku dadaalnay inaan ka noqono arrinta neutral, dadaan moogta ku xiriirsaneen hal dhinac. Marka arrintan waxay keentay in dadkii mar hore administrationka u hayay Jubbaland dhinaca Doolo iyo Beled Xaawaba ay ka soo laga soo bixiyey oo hadda dadka ay soo galeen magaalada Mandera oo qeyb ka mid ah magaalada Mandera ay degan yihiin. Arrintaana annaga wixii ka socda labada dowlad oo dowladaha dhexe Soomaaliya iyo dowladda dhexe Kenya, annagoon rabin arrintaa inaan faragelinoon ka hadlin, laakiin waxaa muhiim ah oona annagana saaran mas-uuliyiin aan ka nahay shicibka reer Mandera iyo amniga ummadda reer Mandera iyo ummadda kaloo walaalyaasheen oo jiiraan aan la nahay oon la rabno in ayagana amniga aan ku nool nahay ay nagula noolaadaan maadaama aan jiiraan nahay. Arrintaa hadda waxay keentay iska horimaasho aada u adag oo ka socota dhinaca ciidan uu wato ninka wasiirka Cabdirashiid uu wato iyo ciidamada federaalka Soomaaliya oo hadda Beled Xaawo la wareegay iyo Doolo la wareegay. Waxaana rabnaa inaan dowladda dhexe ee Kenya aan ka codsanno inay 100% ay moogtahay sida laga rabo dowladaha adduunka oo dhan inay ku dhaqdaan dadka hadday hub la soo galeen in hubka laga dhigo, haddii la caawin rabana lagu caawiyo jid kaloo dowladda isku caawin karto, dadkaasoo hadday isa soo dhiibaan sida qaxooti loo qaabilo oo meel la dejiyo oo wixii loo qaban lahaa loo qabto. Dadkaas ma rabno hubaysan inay hubka usii jeediyaan Beled Xaawo, kuwii Beled Xaawo joogana ay usoo jeediyaan hubka Mandheera, taasoo dhib u keeni doonta shicibkan anaga mas-uul ka nahay. Hadday gaarto amniga ummadda reer Mandheera khaasatan, sida guudna aan mas-uul ka nahay 100% arrimahoodii, mustaqbalka noloshoodii, uma dulqaadan karno annagoon ikhtilaafsaneen dowladaha dhexe waxay wataan Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma ogolaan karno, gacanna ma siinayno. Waxaana rabaa in sida ugu degdega badan Cabdirashiid iyo kooxdiisii in hubka laga qaado, meel kaloo lagu hayn karo dowladda dhexe geyso. Midda labaad, dadka hubaysan waxaan rabaa inay hubka iska dhigaan. Shicibka Mandheerana waxaad ogaataan mas-uuliyiinta oo dhan 100% way taageersan yihiin arrinta amniga ummadaanada. Wax walbo amniga wax u dhimayna 100% waan kasoo horjeednaa. Waxaana rabnaa dowladeeni Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay sida ugu degdega badan wixii u dhexeeyo, moogtahay, dhaqan wadaag ah ay hagaajistaan. Laakiin annaga waxaa noo daran laba ummadoo jiiraan ah oo col annaga shicib ahaan Beled Xawana ka imaanin, Mandheerana ka imaanin, in lagu soo xawilo ummaddan ay meesha, moogtahay, xasilooni dhibaato weyn ay kala soo gudboonaato meesha. Arrintaa waxaan rabnaa inaan ka codsanno sida ugu degdega badan dowladda Kenyana inay dadka meesha ka saaraan, ciidanka meesha soo fadhiistana iska horimaasho ayaga iyo shicibka intana imaanin ka hore. Waxaan rabnaa inay sida ugu degdega badan meesha ka guuraan, because uma dulqaadan karno, mana qaadanayno. Waa arrin aad u adag oon u dulqaadan karin hal naf oo dhib uu ka soo gaaro arrinaan aan meesha ka imaada annaga aan ogeyn. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacaydu waa Meeje Bashiir, xildhibaanka Mandheera laga soo doortay. Waxaan u malaynayaa hadallo badan kuma daraya. Arrimaha ugu muhiimsan waxaa waaye, waxaan rabaa inaan dowladda Kenya iyo dadka security u qalabsan inaan u sheegno, annaga haddaan madaxdii nahnay ma ogolaanayno dad hubaysan oo waddan kale ka imaaday inay dhulkayni iyo countigayni isku cambaareeyaan oo hub meeshaas kugu keenaan oo laisku hanjabo oo colaad meesha ka dhacdo. Annaga waxaan ognahay Kenya ciidamaheeda waxay jiraan Soomaaliya, waa la ogyahay. Annaga Kenya ahaan goormaan ogolaanay ciidamo ka imaaday Soomaaliya inayna dhex joogaan? Ma ogolaanayno. Fursaddaasna fursad oo ku salaysan sharcina maaha. So annaga waxaan leenahay dadkaas meesha hadday joogaan si degdega ha ka baxeena, dhulkoodana ha ku noqdeen. Annaga inaan dadka u kala qaadno ma rabno. TFG iyo federal government haddaa isgabsan yihiin, ayaga u taalla. Marka annaga haddaanan reer Mandera, dowladda Kenya waxaan ku leenahay arrintan shaqo weyn ha laga qabta, si degdegna dadka meesha joogo ha lagu bixiyo. Haddaad ku bixin waysaan, dee shicibka annaga ma celin karno. Banaanbax bay samayn doonaan, ayagaa dadka qabqaban doono, ayagaana bixin doono. Taas inay gaarta ma rabno. So waxaan leenahay si degdega dowlad shaqada ha qabata, dadkaas hubaysan oo meesha joogo meesha ha laga saara. Al-Shabaab baan haysta annaga, haddana ma ogolaanaya dad kaloo haddana hubaysan inay soo galaan. Yaa kala yaqaan waxay yihiin hadhow. Marka intaasaan leenahay, dadkaasna ma ogolin, maanta ma ogolaanayn, berri ma ogolaanayn.